Mar kale iyo fashil weyn oo Donald Trump uu wajahaya kadib markii uu saacaddii uu qabtay uu hanjabayay inuu dowladda dalka Iiraan ciribta uu marinayo ayuu markii shanaad uu dib u gurtay. Laakiin shaxda la degay iyo sida loogu cimaamaday ayaan jeclahay barnaamijkan inaan kaga dabageeyo, iyo dowladda dalka Iiraan oo geesa la soo baxday saaka, iyadoo dowladdeedii weli sidii ay u jirto. Haatan dowladda dalka Bakistan ay soo bandhigtay 2 toddobaad oo markaas xabad joojin ah. Donald Trump ayaa markiiba ku booday oo hore ka aqbalay, ilaan waa nin naftu ay haysee. Waxaan kaloo, daawadayaal, eegi doonaa barnaamijkan qeybtiisa hore wadamo fara badan oo taariikhda galay oo isku dayay inay qabsadaan embayaradii dunida ugu waaweynaa, Iiraan oo kulligood ku guul daraystay. Halkaasna waxaad ka arkaysaa madaxweynaha dalka Maraykanka Iiraan inuusan aqoon u lahayn, Iiraanna horey dhinaceeda dhulka loo dhigi waayey. Taariikhdu waa, daawadayaal, waa 8-da bisha afraad sanadka 2026-ka. Dagaalku wuxuu galay maalintii afraad. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag, warkan ayaanu dul istaagi doonaa haatan soo dhacay iyo sida xirfaddu ay ku jirto ee la isugu dayay Donald Trump in loo cimaamado, maadaama ay sumcaddiisii hoos u dhacday ee uu ku guul daraystay ballanqaadyadii afartahaa uu sameeyey iyo kan oo caawa ah, aan idhaahdee xalayta ahaana, uu dabadeedna uu ku guul daraystay inuu fuliyo, cabsi laga baqanayo Iiraan inay dab iyo holac qabadsiiso gobolka oo dhan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Ilaalada Kacaanka shalay gelinkii dambe ay sheegeen in ay gebi ahaanba dagaalka Bariga Dhexe ay ka rarayaan, aan idhaahdee ay fidinayaan, oo markaas uu qaarado kale uu sii gaari doono oo xaaladdu faraha ay ka baxayso. Sidoo kalena ay ballan ku qaadeen markaa xarumaha biyaha lagu safeeyey iyo Khaliijka daasa dambe inaan biyo ka cabinin oo kulligood ay dab qabadsiiyaan. Donald Trump arrintaa ayuu ogyahay, iyo weliba ceelasha shidaalka inay burburinayaan, taas oo Donald Trump arrinta uga sii daraysa. Waxba yaana war kugu daalin, daawadayaal, taariikh yar oo aada u kooban haddii aan ku siiyo oo aan isleeyahay waa mid u gogol xaaraysa waxa soo socday Iiraan caawa meesha ay joogto ama maanta meeshay joogto, waktigii adiga ku tahayba. Haddii aynu isla eegno, waxaynu ognahay Alexander the Great, wiilkii dhinaciisa dhulka la dhigi waayey, inuu ku duulay, dabadeedna Iiraan wax yar markii uu qabsaday uu dhintay empirekii weynaa, Iiraanna uu geeso la soo baxay, oo Iiraan ay aad iyo aad ugaga faa'iiday duulitaankaas uu kusoo duulay Macedonia ay kusoo duushay 334-tii ilaa 330-kii BC ah ayaa lagu soo duulay. Waxaana dhacday inay Iiraan halkaas ay geesa kala soo baxday, casharna ay ka baratay wixii waktigii yarka ahaa ee la isku dayay in la qabsado. Sidoo kale Ottoman Empire-kii ayaa lix iyo 16 to 19 centurygii isku dayay inay qabsadaan, ayaguna waa ku guul daraysteen. Soviet Unionkii ayaa isku dayay inay qabsadaan laba jeer, sida 18 centurygii ilaa 19 centurygii, qarnigii 18aad ilaa 19aad, waa ku guul daraysteen. 1722 ilaa iyo 1723na sidoo kale way ku guul daraadeen. Dhulkoodana saas ayay u dhiseen Iiraan. Waa yahay, British Empireka ayaa iyaguna sidoo kale isku dayey 1856kii ilaa iyo 1857kii oo ku guul daraystay. Iiraan dhinaceeda dhulka waa la dhigi laayahay. Qarnigii 13aadna waxaa Iiraan kusoo duulay Mongolian Empire-kii. Ayagii oo dhan intay soo dhoweeyeen bay gebi ahaan balliqeen oo Iiraaniyiintii ka mid noqdeen. Waagii dambena waa tii ay muslimeen. Waxaa ugu daran laakiin Romankii oo 250 sano ilaa iyo 300 oo sano Iiraan isku dayay inay qabsadaan, waa ku sari waayeen. Marka Iiraan waa dowladda noocaasa. Waxaan idinla wadaagayna waa xog yaroo cirbad caaradeed ah, laakiin cibrigeen oo dhan haddii aynu jirno taariikhda Iiraan ma soo koobi karno. Kuma lihi Iiraan dowladdeedu waa fiican tahay oo dadkay u fiican tahay oo bashbash iyo barwaaqay ku jirtaa. That's not the case. This is Cashar ku saabsan taariikhda si aynu ogaano cidda aynu maanta ka warramayno ee warkooda aynu hayno calankaa babanaya leh. Waayahay, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaz Shariif ayaa waxa uu soo dhigay qoraalka bartiisa Twitterka. Xogta ugu muhiimsan waxay tahay intaa yare highlight garaysan iyo weliba sadarka kale ku xiga. Waxa uuna yidhi: "Waxa aan ka codsaday," ayuu yidhi, "madaxweynaha dalka Maraykanka," hadalka suu dhacaya garo, "in uu waktigii uu qabtay uu 2 wiig uu ku daro, 2 isbuuc uu ku daro ayaan ka codsaday. Sida oo kalena walaalahayga Iiraaniyiinta waxaan ka codsaday inay Hormuus ayaguna dhinacooda ay furaan oo Hormuus la furo for good gesture loo furo awgeed, niyad sami iyo gogol xaar nabad inay u furaan oo ay markaa ayaguna soo dhowaadaan." Intaa markuu soo dhigay, ilaa waa la isogaaye, Donald Trump ayaa la booday. Iiraan xilliga barnaamijkaan aynu duubayno ju kamaysan oranin, waynu eegi doonaa wax ka badan. Iiraan sooma aysan qoranin. Waayahay, waynu eegi doonaa barnaamijkan intaan ku guda jirno hadday Iiraan hadashay. Marka hadalkiisu siduu u dhacayo waxa weeye: annagaa Donald Trump ka codsanay. Khubarada aadka uga faallootay warkan cusub waxay leeyihiin warkaanu sax ma ahan. Waxa weeye warku inuu siduu u dhacayo waxa weeye, ayay leeyihiin, Donald Trump ayaa ku yiri Bakistanay Iiraan la hadla, 2 wiig baan ugu darayaa si anigana cimaamaddu aysan iga dhicin oo markii shanaad aanan u fashilmin ballanqaadyadan sameeyey iyo weliba inaan cadaab ka waraabinayo. 24 saac ka yar ayay ahayd xilliga barnaamijkan duubayna markuu yiri Iiraan civilizationkeeda oo dhan waa burburinaynaa, taariikhdeeda, jiritaankeeda dhulka ayaanu dhigaynaa. Marka asagaa yiri ayaa la leeyahay 2 wiig ayaan ku darayaaye, ayaguna labadaa wiig Strait of Hormuz ha furaan oo dhimbilaha dabkaa ee dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo sumcad darrada layga fuji. Warkumaydin daaqay. Sidaas ayay khubaradu ay leeyihiin ka faallootay. Dabadeedna in loo diga rogto markaas diblomaasiyadahana qaada iyo xabad joojin rasmi ah, ayuu yiri wasiirka koowaad ee dowladda dalka Iiraan, dalka Bakistan, raalli ahaada. Waa kan haddaba Donald Trump 7 daqiiqa ka hor xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Reuters ayaa daabacday warbixintan. Waxa ayna tiri Donald Trump ayaa ku waafaqay, Donald Trump ayaa ogolaaday in markaas la joojiyo weerarkii ka dhanaa Iiraan oo labada wiig ee xabad joojinta la qaato. 7 daqiiqa ka hor ayay soo gudbiyeen. Iiraan ju weliba oranin. Waanu u tegi doonaa, waanu eegi doonaa. Halkaan aynu eegno dowladda dalka Bakistan. Wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa dhanka kale wargeliyey dhigiisa Sacuudiga, Masar iyo Turkiga. Waa waddamadan idinkaga soo sheekeynay wararkeenii soo dhaafay, aanu idiin sheegnay inay waddamadaani gundhig u yihiin arrintan, oo Bakistan waa loogu wanqalay maadaama Maraykanka iyo weliba Iiraan labaduba ay saaxiibo leeyihiin. Ma ahanoo gogoshaa la dhigaya arrintan. Ninka darawalka ka ah ee daaha dabadiisa wax ka hagaya waa Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha dalka Turkiga. Siisina waa iskala dhuuqayaa, isagu badda casuu degan yahay ayuu eeganayaa iyo danihiisa u gaarka. Oo marka loo eego Bakistan iyo Sacuudiga iyo Turkiga, Sisi lightweight ayuu noqonayaa, waa weakest link ayaa la leeyahay. Waxyaalo badan ayaa jiro la doonin haatan inaan aado. Marka dowladda dalka Bakistan waxa ay leedahay wadaxaajoodkii iyo dadaalkii la waday meel fiican ayay marayaan, dialogue ayaa socda, we pursuing peace, nabad ayaanu raadinaynaa sida regionka loogu soo dabaali lahaa ayagoo wada jira. Laakiin waa la wargeliyey. AP ayaa tabisay saacad ka hor warkan, sidaad halkan ka arkaysaanba. Waayahay, maxay kale oo aynu ognahay oo soo kordhay oo haatan socda? Waxaynu la soconaa Ilaalada Kacaanku inay sheegeen, saan hordhiciiba u sheegnay, horeyba u sheegnay, in ay Bariga Dhexe dagaalka ay ka ballaarinayaan, taas oo dhinacyo fara badan loo fasirtay, cabsi weynna keentay, oo la leeyahay xaggee ayay u socdaan, maxay doonayaan, maxay xaggee ayay arrintan geyn doonaan? Xuutiyiinta iyo weliba waxaa la yidhi dhinaca annagu aanu degannahay Africa, East Africa ayay diiradda saarayaan Oo ay dhibaato ka geysan karaan xarumo military oo Maraykana ku yaala Jabuuti. Waynu ognahay Xuutiyiinta afkooda lagama hayo arrintaas, laakiin Iiraan ayaa warkaanu ka yimid in la ballaarin doono. Maya, Iiraan waxay haysataa gantaalo riddo dheer oo ay qarsanaysay oo ay markaas 4000 oo kilomitir iyo ka badan ay wax ka dili karto. Dhinacyo fara badan ayaa loo fasiray oon lasoo koobi karaynin. Waayahay, Scott Ritter oo horey u ahaan jiray sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu sheegay mishinkii dowladda dalka Maraykanku ay qaaday ee sargaalkii markaas diyaaraddii dhacday ee Iiraan soo riday Jamcihii saarnaa, labadii saarnaa, kii dambe ee lafsoo furtay maalmihii lasoo dhaafay aan halkaan idinkaga soo gudbinay. Waxa uu yiri wuxuu ahaa mission guul daraystay oo fashila ayuu ahaa. Ninka lasoo qabtay arrin ka weyn ayaa jirtay oo la doonayey in uraniumka Iiraan lagu soo qaato, taasna waa suurtageli weyday. Donald Trumpna waxay u badan tahay, ayuu yiri, waa soo hadalka u dhigaya, inuu Iiraan nuclear u isticmaalo, wax kaloo u haray ma jirto. Marka Donald Trump inuu soo boodo uu hadalkana la soo boodo, arrintaas ayaa, daawadayaal, haddaba keenaysa. Horey wuxuu sheegay oo kale dowladda dalka Iiraan shidaalkeeda oo dhan inuu qaadanayo oo uu doonayo inuu markaa la tago oo uu jeebka ku shubto. Waayahay, jariirada caanka ee Axios ayaa iyaduna waxa ay qoraysaa markaas in xabad joojin loo diga roganayo oo haatan fursad ay jirto. Wararka ka imaanaya Tel Aviv saakana waxay, daawadayaal, sheegayaan in Netanyahu khadka taleefonka uusan cagta cagta u saaray Donald Trump uu ku cadaadiyey, waa sida hadalka loo dhigaya, in aan marnaba la xabad joojin la qaadanin. Iiraan oo dowladdeedii sideedii tahay, uraniumkeedii haysata, maanta ka xoog badan oo Hormuus ay u xiran tahay, ka dhaqaalo badan, taageero fara badan caalamka ka heshay, iyo Israa'iil oo wax u suurtagalay aysan jiranin marka la eego yoolasheedii in dowladda dalka Iiraan la fashilo ugu weyneyd, weli haysata gantaalada ridada dheer ee xilligan haatan idinla hadlayno Tel Aviv iyo weliba waqooyiga Israa'iil intaba ay ku garaacaysa Iiraan. Marka waxaa muuqata Donald Trump inuu karkii uu ka batay, ishayna kari waayey, uuna go'aansaday inuu Netanyahu cawda u jaro, uu yidhaahdo: "Adeer, mudul mudul gubanaya kama naxe, arrintaa naga waa soo afjaraya." Maya, arrintu saas ma ahane, waxaa la rabaa in biririf yara la qaato oo Iiraan la isku soo hubeeyo, la isoo diyaar garoobo oo coalition lasoo dhisto, dalad wadamo fara badan ay qeyb ka yihiin lasoo dhiso oo Iiraan dib loogu soo duulo. Iiraanna arrintaas way og tahay. Su-aashu waxay tahay, Iiraan Hormuus labada wiig ma furi doontaa, mise waxay odhan doontaa: "Hormuus ka hadal ma lahan, magdhow baan rabaa iyo damaanad marka hore in la isiiyo inaan la igu soo horogaal celinaynin"? Maanta ayay gacanta ugu jirtaa awood fara badan oo aysan horey u lahayn. Maya, Iiraan waxay samayn doontaa xilkasnimo ayay muujin doontaa oo waxay odhan doontaa: "Shalay waana la soo weeraray, maalintii ka horreysana waana lasoo weeraray sanadkii hore, annagu difaac ayaanu ku jirnay, waxaynu diyaar u nahay nabad inaanu qaadano." Caalamka oo markhaati ka noqda oo Donald Trump ay markaa doonayaan inay sharaftana ka qaadaan. Haddii lagu soo rogaal celiyana, awalba Iiraan waxba dhulka kama oolin, ayadana biraraf yar ayay helaysaa oo waxay iska ka dhex aragtaa danteeda si ay markaa iyaduna agab u aruursato, hub u aruursato, boogaheeda ay u dhayato, bulshadu ay isku soo baxdo, dowladdu dhaqdhaqaaq ay u samayso. Dhinaca aad ka eegtidba xaaladdu cidda ay jaqu ku tahay oo markaas naqasku ku dhegan yahay waa Donald Trump weeyaan. Netanyahu waxa uu rabo waa yaqaanaa, Iiraanna meesha ay taagan tahay waa u caddahay. Ninka dhinac walba ka gubanaya laakiin waa Donald Trump uu doonaya dabkan hadda haysta in mar un laga fujiyo oo xaaladda la dejiyo. Waayahay, meeshaad arkaysaan waa Iiraan, saaxiibayaal. Capitalkeeda sidaas ayuu u dhisayaa, caasimadeedu waddan aad iyo aad u horumaray weeye marka loo eego wadamada soo koraya ee middleweightka. Waayahay, aynu eegna haddaba, daawadayaal, haba yaraatee wax wara oo kasoo baxay dowladda dalka Bakistan inta barnaamijkan aynu haatan ku guda jirnay. Donald Trump ayaa dib mar kale dib ugurasho bilaabay markii shanaad ayaa la yidhi. Waa hagaag, qodobadaas hore ayaan usoo akhrinay ku saabsan Waayahay, war kaloo ka soo baxay Aqalka Cada Maraykanka ayaa lagu sheegay Donald Trump inuu haatan soo dhoweeyey Truth Socialkiisana uu statement uu kusoo qori doono uu arrintan ogaga hadlayo. Statementigaasu waxa ay daaran tahay ayaan, daawadayaal, haatan eegeynaa. Waayahay, wax yar ii dulqaado. Waa hagaag. Air marshalka ayaa la hadlay ayuu leeyahay Iiraan, Asiim Muniir oo ah ninka ciidamada markaas Iiraan Bakistan haysta iyo ra-iisul wasaaraha ayaan la hadlayo. Donald Trump uu leeyahay qodobo markaas 10 ah ayaana markaas aynu isla qaadanay oo lasoo bandhigay ayuu leeyahay. 10kaas qodob faahfaahin Donald Trump kama uusan bixinin, laakiin wuxuu sheegay 10ka qodob haatan inay gacanta ku dhigeen proposalka, isla mar ahaantaasna Iiraan loo gudbinayo oo workable ay tahay. Donald Trump waxau leeyahay qodobada Bakistan ay soo bandhigtay waa qodobo aan anigu aan ku shaqayn karo, yacni si kale haddaan idhaahno culayska iga qaadi kara, cadaadiska iga qaadi kara, waa aqbalsanahay, surka ayaan dhiibanaya, metaphorically speaking, surka ayaan dhiibanayaa ee arrintaa laiga soo gabagabeeyo. Waa naflacaari weeye ninku. Markaad dhinac walba ka eegtid khubarada ka faalloonaysa ee dhexdhexaadka ah ama madaxa bannaan ee Donald Trumpna aan u janjeerin, Iiraanna u janjeeranin. Laakiin Iiraan maxay ku bedelanaysaa Donald Trump inay ka qaado culayska haatan haysta? Maxay ku bedelanaysaa? Horey ayaan uga soo sheegnay taariikhda Iiraan in yaroo ka mid ah. Iiraan dowlad sahlan ma ahan. Donald Trump ayaa afkiisa ka sheegay marka ay noqoto wada xaajood iyo wada fariisi, Iiraan cid ku gaarta inaysan jirinin. Laba nin ayuu usoo diray oo yaqaana sibirka si dollar looga sameeyo, daarana loo dhiso. Cabaas Caraaji waa ninkii Iiraan wadaxaajoodka hore ugu jiray, nuclearkeeda kasoo shaqeeyey, isla mar ahaantaasna dowladda dalka Iiraan siyaasiyiintooda rugcadaaga ugu cadcad ah. Barqadii ayuu dhilanaya ayaa la yiri marka ay noqoto diblomaasiyad, oo waa nin bisil oo garanaya hadafka iyo ujeeddada uu leeyahay meesha nimankaanu ay markaas ay rag baasha ku cusub tahay ay tahay. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan isha mariyey Twitterka Donald Trump iyo weliba warbaahinta kala duwan ee markaas warkan haatan tabinaysa. Waa hagaag. Iranian Supreme National Security Council confirms the ceasefire deal. Waa hagaag, wax yar u kaadi. Warbaahinta Mehr News Agencyga ayaa tabinaysa Supreme National Security Councilku inuu aqbalay. Waa ninkii Cali Laarijaani booskiisa galay weeye. Waxa ayna leeyihiin sida oo kale ceasefirekanu waxa uu ku xiran yahay, xabad joojintaanu waa in uu markaas Mujtaba Cali Khamenei waa in uu markaa ogolaadaa oo isagu okay uu saaraa. Inta ka horeysana wax haba yaraatee ku saabsan oo aynu saxiixayna ma jirto. Statementigan ayaa dowladda dalka Iiraan waxay u aragtaa guul, inverted commas, guul ayay u aragtaa iyo meesha wadaxaajoodku ay marayaan warkan ka soo baxay dalka Bakistan. Marka Iiraan arrintan waxay aragtaa guul in ayadii loo soo hoyday, haddana aan markaas dagaalkii Trump uu sheegaya aan lagu qaadinin, Netanyahu arrintiisu qabyo ay tahay, Iiraanna weli ayadoo dowladda ishaysata. Marka Iiraan waxay leedahay waxaanu aragnaa arrintan guul weyn oo markaas noo soo hoyatay ayaanu aragnaa. Khiyaara, you have been updated. Meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga aana siisaan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta.